Waa Cabdullaahi Yuusuf Maxamed, gudoomiye ku-xigeenkii hore arrimaha bulshada degmada Yaaqshiid, haddana ah muwaadin ka tirsan muwaadiniinta ku nool xaafadda Buulo Maaxaay. Saakii aroortii hore waxaa noo yimid ciidamo afku uu duuban yahay oo ku labisan dareeska ciidamada booliiska militaria, albaabada garaaca ee guryaha kuna sheegaya dadka inay isaga baxaan. Sababta haddii aan weydiinana oo dadkii ay isku soo baxeenna, waxay nagu bilaabeen xabad iyo rasaas nool nool. Runtii rasaastaas waxay keentay inay nooga dhintaan gabar iyo wiil qaali ah oo ka mid a dadka deegaanka, 9 qofood oo kalena naga dhaawacanto. Dadku waxay diidanaayeen sharci darro, dadku waxay diidanaayeen dhulboob iyo barakicin, dadku waxay diidanaayeen in si xaqdarro ah guryahooda looga saaro.
Waayahay.
Halka ciidamada oo ay soo adeegsadeen dhiig miirato ganacsato ah ay go'aansadeen inay boobaan dhulkooda iyo guryahooda. Ilaa haddana xaaladdu waa kaacsan tahay, shacabkuna wuxuu tuban yahay jidadka, ciidankuna wuxuuna kor taagan yahay qoryihii loogu talagalay in lagula diriro Al-Shabaab.
Waayahay, ciidanka markay idin yimaadeen dadka maxay u sheegayeen?
Ciidamadu markay noo yimaadeen guryaha way garaaceen, markii laga soo baxana waxay u sheegeen dadku inay galabta casirka guuraan. Sababta lagu kalifay inaan casirka guurno guryaheena annagoo soomana waxay nagu dhexeen inay amar u qabaan, awood u leeyihiin, xoogna dad marka sharci haysta oo sabarloogya leh oo guryahoodii degan waa fahmi kartaa, uma sahlana, umana fududa, umana diyaarsana inay ka guuraan guryahooda.
Meesha haddani laga kicinaya idinka ma dhul dowladeeda ma mise?
Dhul dowladeedna ma aha, dan guudna ma aha, waa dhul shacab, waxayna dadku haystaan sabarloog iyo sharciyad. Waa Buulo Maaxay dhanka Kaaraan iyo xaafadda la yidhaahdo Gubacoole oo dhanka Hurwa ah. Labadaas xaafad oo isku darsan waaye, waa Gubacoole Hurwa ah iyo Buulo Maaxay oo Kaaraan ah. Waxay saaka kusoo duuleen waa halkaas.
Hadda
Waxaan aaminsanaha marka madaxda qaranka inaysan waxba ka ogeyn waxaan, oo ciidamadaani aysan ahaynba ciidamo yaqaana dhulka dowladda hoose iyo sida loo maamulo iyo sida sharciyad loo sameeyo iyo sida naqshad loo sameeyo iyo sida loo waajaho. Xataa dadka dad yaqaana ma aha. Dadkan waa dad loo soo sheegay keliya in dadka meeshaan degan ay masaakiin yihiin, lana bixin karo, lana barakicin karo. Marka taasna waxaa diiday shacabkii xaqudirarka ahaa, waxayna kala kulmeen runtii ciidamadu in shacabku ay isdifaaceen, naftooda iyo xuquuqdooda iyo guryahooda iyo ilmahoodana difaacdeen. Difaacaasna waxaa nooga dhintay 2 qof, 9 qofna waa nooga dhaawacay.
Ugu dambeyn maxaa fariina oo diraysaa?
Madaxda qaranka waxaan u diraynaa fariin ah, ciidamadan waxaa xukuma kolley dowladda. Waxaan aaminsannahay inay dowladda xukunto. Dowladda waxaan leenahay, dowladda ayadaa u daaratay dadkan iyo dalkan. Waxaan leenahay shacabkan waa shacabkiina, waa shacab Soomaaliyeed, waa sooman yihiin, Ilaahay u sooman yihiin. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay waxay ku afuraan iyo waxay ku suxuurtaan ay laayihiin. Yaan loogu darin in la dilo oo la barakiciyo oo la boobo dhulkooda, yaan loogu darin. Innagu waxaa naga go'an ilaa qofka ugu dambeeya uu nooga dhimanayo inaan difaacno dhulkeena. Madaxda qaranka marka waxaan leenahay yaan la idin dahweleerin, yaan fariimo beena la idiin sheegin, yaan dhul dowladda waayo dadkaan la idin dhihin, yaan dad guud waayo la idin dhihin. Dhulkan waxaa la yidhaahdaa xaafadaha Alcadaala, Buulo Maaxaay, Gubacool, waa dhul sharci ah, waa dhul shacab, waa dhul sabarloog loo haysto. Dowladda hoose iyo dadka yaqaanana waa fahmi karaan, laakiin wiil military ah oo afka soo duuftay ma fahmi karo. Madaxda qaranka marka waxaan leenahay difaaca dadkan waa dadkiinii, waa dadkii canshuurta bixinaya, waa dadkii canshuurta askariga naxabadaynaya qorigiisa iyo rasaasta uu nagu ridayo dadkii iibinayo gelayo waay.